Ma og tahay in dunida aan maanta ku noolnahay ay ka buuxaan jaamacado caalami ah sida Oxford, Cambridge iyo Harvard, ay dhammaantood asalkooda iyo fikirka guud ee jaamacadeed ku leeyihiin hal meel oo aan laga filayn? Ma aaminsan tahay in xilligii Yurub ay ku jirtay mugdiga jahliga, ay jirtay haweeney Muslimid ah oo hantideedii oo dhan u hibaysay sidii ay u dhisi lahayd xaruntii ugu horreysay ee bixisa shahaado aqooneed oo rasmi ah taariikhda bini'aadamka? Sidee bay u dhacday in gabadh ka soo qaxday dalkeeda oo qaxooti ku ahayd magaalada Fez ay noqoto qofka beddelay qaabka waxbarashada dunida weligeed? Maanta waxaynu dib ugu laabanaynaa in ka badan 1000 sano, waxaanan aadi doonaa dalka Morocco, gaar ahaan luuqyada qadiimiga ah ee magaalada Fez, si aynu u ogaano qisada dhabta ah ee jaamacadda Alqarawiyiin ee gabadhii mucjisada ahayd ee Faaduma Alfihri. Haddii aad xiisaynayso muuqaalkan, fadlan inala dhammayso. Sanadku waa 800-kii miilaadiga, xilligaas oo dunida Islaamku ay ku jirtay waqtigii dahabiga ahaa ee aqoonta iyo ilbaxnimada. Magaalada Qayrawaan oo maanta ku taala dalka Tunuusiya waxay ahayd xarun ganacsi iyo aqooneed, waxaana ku noolaa qoys sharaf leh oo uu hogaaminayay nin ganacsade ah oo lagu magacaabo Maxamed Alfihri. Ninkan wuxuu dhalay laba gabdhood oo aad u maskax badnaa, Faaduma iyo Maryam, laakiin noloshu ma ahayn mid mar walba degan. Dhibaatooyin siyaasadeed iyo kacdoonno ka dhacay Qayrawaan ayaa qoyskan ku qasbay inay ka haajiraan dhulkooda hooyo. Waxay u safreen galbeedka fog, iyagoo raadinaya nabad iyo barwaaqo, waxayna ugu dambeyntii soo caga dhigteen magaalada Fez ee dalka Morocco. Xilligii uu xukunka hayay Boqor Idriiska Labaad, Fez waqtigaas waxay ahayd magaalo cusub oo kobcaysa, taas oo soo jiidanaysa dad badan oo ka kala imaanaya daafaha dunida, waxayna noqotay hoyga dadka aqoonta iyo ganacsiga jecel. Faaduma Alfihri iyo qoyskeeda markii ay yimaadeen Fez, waxay la kulmeen bulsho soo dhoweyn leh. Aabbaheedna wuxuu halkaas ka sii waday ganacsiyihii, isagoo dadaal dheer kadib noqday nin aad u taajir ah. Faaduma waxay ku kortay guri ay ku hareeraysan yihiin diin, dhaqan iyo jacaylka aqoonta, waxayna guursatay nin dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Laakiin qadarka Alle, farxaddii qoyskaasi ma waarin muddo dheer. Muddo gaaban gudahood, waxaa geeriyooday Faaduma aabbaheed. Wax yar kadib, waxaa ka daba tegay ninkeedii iyo walaalkeed. Masiibadaas isdaba joogga ah waxay Faadumo iyo walaasheed Maryama uga dhigtay inay dhaxlaan hanti aad u fara badan oo isugu jirta dahab, guryo iyo hanti maguurto ah. Halkan waa meesha sheekadu xiisaha dhabta leh ka yeelanayso, maxaa yeelay dadka badankoodu markay helaan hanti lama filaan ah, waxay u isticmaalaan raaxo, dhisidda qasriyo waaweyn, ama inay ku noolaadaan nolol boqortooyo ah. Laakiin Faaduma Alfihri waxay lahayd aragti ka duwan midda dadka caadiga ah. Waxay lahayd riyo dhaafsiisan nolosha adduunyada. Faaduma waxay ogaatay in magaalada Fez ay sii kordhayso, masaajidadii ku yaalayna aysan ku filnayn dadka soo badanaya ee cibaadada iyo waxbarashada u imaanaya. Sidaa darteed, iyadoo kaashanaysa walaasheed Maryama, waxay go'aansatay inay hantideeda oo dhan u hubayso Alle dartiis. Sanadkii 859-kii miilaadiga, Faaduma waxay iibsatay dhul ballaaran oo ay lahaayeen dad beeraley ah, waxayna bilowday mashruuc weyn oo ay ugu magac dartay Alqarawiyiin, iyadoo xasuus u ah magaaladii ay ka soo jeeday ee Qayrawaan. Waxa ugu yaabka badnaa ee taariikhda laga diiwaangeliyey dhismahan ayaa ah nidar ama ballanqaad cajiib ah oo ay Faadumo gashay. Maalintii la dhex dhigay dhismihii ilaa iyo maalintii la dhammaystiray, Faaduma way soomaysay maalin kasta. Waxay ahayd soon shukri ah, iyadoo Ilaahay ka baryaysay inuu ka aqbalo sadaqada jaariyadda ah. Bal qiyaas haweeney taajirad ah oo dhoobada iyo dhagxaanta dhismaha ag taagan, weliba sooman, oo hantideedii oo dhan ku bixisay dhisme aysan iyadu shakhsi ahaan uga faa'iidaysan dhaqaale ahaan. Bilowgii, Alqarawiyiin wuxuu ahaa masaajid weyn oo loogu talagalay salaada, laakiin Faaduma ma aysan doonayn inuu noqdo meel lagu tukado oo keliya. Waxay rabtay inuu noqdo ilays aqooneed. Wax yar kadib, masaajidkii wuxuu isku beddelay xarun waxbarasho. Culimmadii ugu waaweyneyd waqtigaas ayaa bilaabay inay halkaas casharo ka bixiyaan. Waxaa la sameeyey nidaam waxbarasho oo habaysan, halkaas oo ardaydu ay ku baranayeen Qur'aanka, fiqiga, luqadda Carabiga, xisaabta, daawada iyo cilmiga xiddigiska. Tani ma ahayn dugsi Qur'aan caadi ah. Waxay ahayd hay'ad leh manhaj, macallimiin mushaar qaata iyo nidaam shahaado bixin oo loo yaqaanay ijaaza. Waana halkan barta ay UNESCO ay ku aqoonsadeen in Qayrawaan ay tahay jaamacaddii ugu horeysay ee adduunka ee bixisa shahaadooyin aqooneed oo welina shaqaynaysa ilaa iyo maanta. Sanadkii xigay, sumcadda Al-Qayrawaan waxay gaartay meel ka baxsan xuduudaha Morocco iyo Afrika. Waxay noqotay magnet ama birlab soo jiidata maskaxda ugu wanaagsan dunida. Ardayda iyo culimada ayaa ugu imaan jiray meelo fogfog si ay uga cabbaan ceelkan aqooneed. Waxaa cajiibka ah in la ogaado in jaamacadani aysan ahayn mid u xiran Muslimiinta oo kaliya, balse ay ahayd xarun cilmiyeed oo furan. Tusaale ahaan, waxaa wax ka bartay faylasuufkii weynaa ee Yuhuudiga ahaa ee loo yaqaanay Ibnu Maymuun, kaasoo halkaas ku bartay cilmiga caafimaadka iyo falsafadda. Sidoo kale waxaa taariikhda ku xusan in Pope II, oo markii dambe noqday baabaha Fatikanka, uu wax ka bartay Al-Qayrawaan. Waxaa la sheegaa inuu halkaas ka soo bartay nidaamka tirooyinka Carabiga iyo fikradda eberka, kadibna uu aqoontaas u gudbiyey Yurub, taasoo ahayd sababtii ay Yurub uga ilbaxday mugdigii xisaabeed ee Roomanka una gudubtay xisaabta casriga ah ee aynu maanta naqaano. Jaamacaddu waxay soo saartay rag beddelay taariikhda dunida. Waxaa ka mid ahaa Ibnu Khalduun, aabbaha cilmiga bulshada iyo taariikhda, kaasoo buuggiisa caanka ah ee Al-Muqaddima qayb ka mid ah ku qoray xilli uu joogay Fes. Waxaa kaloo ka baxay badmareenkii iyo juqraafigii caanka ahaa ee Leo Africus. Maktabadda Alqarawiyiin oo ay sidoo kale aas-aastay Faaduma waa mid ka mid ah maktabadaha ugu qadiimsan dunida. Waxay haysataa in ka badan 4000 oo qoraallo gacmeedyo ah oo uu ku jiro nuqul Qur'aan ah uu qarnigii sagaalaad la qoray iyo kitaabkii Ibnu Khalduun oo uu gacantiisa ku saxiixay. Tani waxay muujinaysaa in Faaduma aysan dhisin keliya derbiyo, ay dhistay kayd taariikh oo ilaalinaya dhaxalka aadanaha. Dhismaha Alqarawiyiin waa mucjiso dhanka injineernimada iyo farshaxanka Islaamka ah. Waa tusaale nool oo muujinaya quruxda dhismaha Andalus iyo Morocco. Tiirarku waxay ka markhaati kacayaan dhammaan injineeradii dhisay dhismahan. Qarniyo badan kadib, boqorro kala duwan oo soo maray Morocco, laga soo bilaabo Melindis ilaa iyo Alotis, mid walba wuxuu ku daray ballaarin iyo qurxin, laakiin weligeed lama bedelin magicii iyo yoolkii ay u aas-aastay gabadhii Faaduma ahayd. Sheekada Faaduma Alfihri iyo jaamacadda Alqarawiyiin waxay cashar lama ilaawaan ah u tahay qof kasta oo maanta nool, waxayna baraysaa in awoodda waxbeddelka aysan ku xirnayn raganimada, boqortooyada ama awood ciidan, balse ay ku xiran tahay aragti dheer iyo daacadnimo. Faaduma waxay jebisay caqabadihii wakhtigadeeda. Waxay ahayd haweeney, waxay ahayd qaxooti, haddana waxay dhistay hay'ad ka cimri dheeraatay boqortooyooyin badan oo dunida soo maray. Jaamacadaha Yurub sida Bologna oo la aas-aasay 1088-dii, Oxford oo la aas-aasay 1096-dii iyo Cambridge waxay soo baxeen qarniyo kadib markii Qarawiyiin ay soo saartay dufcado aqoon-yahano ah. Xaqiiqdii, nidaamka ay maanta jaamacadaha reer galbeedku isticmaalaan, sida xirashada goonka qalinjebinta, ayaa la sheegaa inuu asal ahaan ka yimid khamiisyadii ay xidhan jireen culimada Alqarawiyiin. Maanta, markaad dhex lugayso waddooyinka cidhiidhiga ah ee magaalada qadiimiga ah ee Fes, waxaad weli maqli kartaa codka ardayda wax ka baranaysa, waxaana dareemi kartaa ruuxda Faaduma Alfihri oo weli dhex hogaaminaysa tiirarka jaamacadaha. Alqarawiyiin maaha keliya dhisme taariikhi ah, waa astaan muujinaysa in iftiinka aqoonta uusan damayn haddii lagu dhiso niyad wanaagsan. Waxaa maragmadoon u ah in haweenka Muslimiinta ahi ay safka hore kaga jiraan horumarinta albaxnimada aadanaha. Faaduma waxay dhimatay sanadkii 880-kii, laakiin magaceedu wuxuu la nool yahay dhawaqa gambaleelka aqoonta ee ka yeeraysa Fes ilaa iyo maanta. Waa hooyada dhabta ah ee jaamacadaha casriga ah, waana qofka mudan in dunida ay u aqoonsato hormuudka waxbarashada sare. Haddaba dhegeyste, markaad maqashay taariikhdan cajiibka ah ee inta badan la qariyo, maxaa kugu dhaliyey dareen gaar ah?
Ma isweydiisay sababta manhajyadeeda waxbarasho loogu sheegi waayey in haweeney Muslimad ah ay tahay aas-aasaha nidaamka jaamacadeed ee dunida? Adigu haddii aad hanti lahaan lahayd maanta, ma yeelan lahayd geesinimo iyo aragti fog ee Faaduma Alfihri oo kale, mise waxaad dooran lahayd raaxada nolosha? Sidee bay kula tahay inaan u soo noolayn karno ruuxdii waxbixinta iyo aqoonta jacaylka ay inoo reebtay gabadhan mucjisada ah?